Ani hooyaday waa haystaa. Hooyaday jeceelkeeda iyo wanaaggeeda mar walba ila joogto, waa ii duceysaa. Adiga hooyada ka duceyso. Adiga haddii duca hooye aad qabtid, waa baashaali lahayd, waa noolaan lahayd, waa raaxaysan lahayd. Qofka habaaran waa adiga. Qofka habaaran oo karkaraayo oo meel walba soo qaban la'dahay waa adiga.
Adeer AJ Family, may maqlaysaa?
Ah.
May maqlaysaa, adeer? Caawa oo dhan khadka iga xumaa.
Waa ku maqlaa.
Marka waa iga xun yahay khadku, inaan wax yar hadlaan rabaa. Horta dhammaantiin waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay gabar Mudug oo halkan saaran iyo dhallinyarada kale iyo abtigay, intiinaba waa saaran, waan idin salaamahayaa. AJ Family oo adeer gacali, dee nin weyn baa tahay, landheero landheero dhalay baa tahay. Aniga adeerkay aabbahay la dhashay baa tahay, xushmad gaaraan kuu hayaa. Waalid wixii atid oo caqligaaga iyo fakarkaaga iyo future-kaaga iyo maskaxdaada aad ka garatid baad ku socon kartaa.
Shanta garaaca.
Inaan wax kaa qaato oo adiga aad maanta wax iishaa sidaa yeel hadal aanan kugu soo celin baan xaq u leeyahay. Hawshaan soo socotay oo uu soo dilin dileeyay ina beer dhigo ilaa meeshay gaadhay waad garan kartaa. Meel kasta adduunka qofka nasabiyadiisa iyo sharaftiisa iyo ciddigiisa iyo qof ahaantiisana in lagu cayaaro ma ahan. Maantay dee AJ Family waxaa tahay wiil reer Cabdilla ah, landheere landheere dhalay ah, shaqsiguu yahay la yaqaan, meeshuu ka yimid iyo qofku uu yahana aysan maanta cidna ka wada dee qarsoonayn. Kolley waxaana la ka raadinaya u malaynahayaa wiilashii dee 2006dii iyo toddobadii inta udhexaysa Daynuula iyo Moodo iyo
Deeqow, qadka ka hadlaysa, adeer macaan, laguma maqlo.
dee qurux kale ku dhimanayay. Laakiin Allah u naxariistaan leeyahay dhalinyaradaas ummad Soomaaliyeedba iyo wixii caqligaaga iyo maskaxdaada adigu aad ka garatidna dee waan kugu soo dhaweynayaa baan leeyahay, waayo hadda maanta waxba kama qaban karo meesha ay eeda badan ummadda Soomaaliyeed. Maanta qof kaa caansan inuu jiro u malayn mahayo yuuska aad haysatid maanta. Dee quruwaa baa jira. Marka quruwaagii annagu cid maanta geed aanu ugu xirannahay oo aan qanciyana dee anugu garan maayo. Hooyadaa Soomaaliyeedna wixii ka maqan Allaha u sahlo, Ilaahay ha u fududeeyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo masaakiina. Marka keep going baan ku leeyahay dhammaantiin. Inta hoos joogtana waa salaamhayaa. Meelaheenni baan iska soo wacaynaa ama luuqyadeennii baan isugu
Okay, adeer macaan, mood ii gal, qadka ka hadlaysan.
imaanaynaa. Abuukeen dhiman halkaan waxba kama oran karo. Dad xaasid oo waxaa jira ciddiga iyo
Okay, Habar Mudug, ku soco abaay macaan.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya inay maqlaysaan baan rajeynaya dhammaantiin. AJ, adiga oo ku salaamaya iyo dadka ku daawanaya iyo aarka Puntland intaba. Horta waxyaabahan social media ka socda maalmahan oo dhan baa arkayay oo ijaan kala socday. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa AJ ow, yacni Soomaalidu yacni way iska hadlaan, waxay doonaan bay dhahaan.
Ku soco.
Dad baana waxyaabahan views ka dhigta oo ku shaqaysta oo shaqadooda tahay. Qof la yaqaan oon hayb baryayn oo dhalasho baryayn baa tahay oo dee yacni maanta magac iyo dee Ilaahay siiyey oo la wada garanayo. Anigu horta aad waxaan ugu faraxsanahay inaa ignore garaysay oo wax kasta oo lagu dhahayay aad iska ignore garayso. Horta taas aad baan ugu faraxsanahay, waana kugu hambalyaynaya, adeer macaan. Wax walboo lagu dhaho dhagaha xiro, noloshaada, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo. Annagaa dhiiggeenna tahay, annagaa ku garab taagan, annagaa kugu faraxsan, ma garatay? Iska ignore garee dadkan, noloshaada wado, adiga iyo asxaabtaadana waa ku salaamayaa. Wixii intaa dhaafsiisana waa inaan Qur-aan ku saaranaa.
U baahanahay zaid, mid weyn baan u baahanahay weliba mid weyn aan u baahanahay.
Marka dadka kala hadalka siinaya, waa ku salaamaya, adeer macaan.
Thank you. Qofkaasna waa Habar Mudug, walaashay, kaasinteyda, gabar reer dhowr ah. Waa ku salaam, adeer macaane. Haye, yaa siyaa kale ku xigo? Taxarlo, ku soco baay.
AJ in Adeer, laba erey baan dhahayaa, ma maqlaysaa?
Waa ku salaamay.
Waa ku maqlaa.
Si gaaraan kuu salaamayaa adiga hulka inta daaqada saaran arku inaadeer gacaliya si faqaaran ku salaamayaa. Amal baan u jeedaa, ugaaska waa u jeedaa, dhammaan inta qolka saaran aad iyo aadaan u salaamayaa, dhammaan inta hoos joogtana waa salaamayaa. Shaashadaaduna aad iyo aad bay u culus tahay. Commentiga haddii xoogaa aa xidhido ay shaashada garaacaan, qolku caadi buu kusoo noqonaya. Ajo adiga naftirkaaga sawirkaagu is istaagaya inaadeer gacaliya. Intaa markii laga yimaado, waxaan dhahayaa in adeer gacaliyo, qofkaan xanuunsan ama aan la caayin baan dembigiisa adduunka lagu dhaqin. Haddaad xanuunsatidna dembigaaga adduunka lagaga tirayaa. Haddii lagu caayo oo lagu dulmiyo oo gaf laguu geysto, adoo afkaaga iyo adinkaagu dadka bani aadanka ka dhowran yihiin, in adeer dunuub baa lagaa jarayaa. Aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Saddexda cishoo lasoo dhaafay saasaa laguu dhaqayay, adigaa waxaa lagaa dhigayay dembi laawe. Marka ku farax xumaanta dadka kula raadinaya, dadka raba sumcaddii aad shaqaysanaysay iyo wanaaggaa Soomaali Maxamed ku joogtayna taagan inay kaa fiiqaan oo raba inay kaa xanaajiyaan oo rabay Soomaali Maxamed inaad weji kale kula timaadid oo caytantid oo aad gaf u geysatid, in adeer dhegta jalaqa u siin baan ku leeyahay. Waxaad caddaysay wax kastoo la sameeyo haddii Soomaali Maxamed isugu timaaday, hadday isugu tagtaba, inaan nina wax kaa bedeli karin. Ejeygaagii inaad tahay adiga, xaaskaaga, wiilashaadana Ilaahay waxaan ugu badayaa ishii aadmiga inuu ka qabto. Wanaagaad maanta samaysay oo go-aankaad gaadhay oo hooyada aad u diirnaxday oo istiri intaa ka badan yaan views lagu raadsana, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Wax ka fiican ma lahan qofka bani aadanka inuu diirnax leeyahay. Social media dadka jooga maantayto like iyo views bay waxay siisanayaan wax kasta. Sharaftii baa la siistay, sumcaddii baa la siistay, arxankii baa la siistay. Taas aniga iyo Soomaali Maxamed baa kaaga mahad celinayna. Hooyadaa waayeelka, hooyadaa miskiinta, hooyadaa qalbigeedu 30-ka sano bukay oo raadinaysay inaad u dirnaxday, inaad tiri: "Warheedha, anigu waan isubaa, anigu waalidkay waa haystaa, laakiin hadday ku qancayso ayadan anigu wax u samaynaya, idinka waxba idinima samaynayo." Hadalka waa ku dheeraaday bay la tahay. Ejoyo halkaa ka wad baan kuleeyahay wanaaga in adeer wax kastoo lagu geystana dee geesiga halkaa fadhiyo isubaa tahay. Horey u socaan ku leeyahay. Dhammaan dhalinyaradii AJ soo garab istaagtay Soomaali Maxamed aan qabiilka lahaynna waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kuwa caytamayana waxaan leeyahay halkaana waxaan idinka fadhinaa raaligelin inaad usoo fadhiisataan berri. Intiina gafaysay ha ilaawinina gafka aad geysateen inaad dhaqdaan.
Wallahi ma rabi. Wallahi wallahi ma rabi. Abaayo, wallahi saxarlo abaayo, wallahi ma rabi. Waa cafiyey, saasaan ku cafiyey. Qof aan u qabo wax ma jirto. Cafisay maanta hadday dhintaan, nin soo caaya, nin been iga sheegayba, cafisaa tihiin saaxiib. Waxaan ii qabo ma lahan. Hor u socda.
Maasha Allah, waa kaaga baxay naadir gacli.
Okay, yaa qaadanayo kaleeto? Maanaa ku yaaco.
Salaamu calaykum.
Somali Youth ku socdeer. Wacalaykum asalaam Amal Rashiid abaayo, ku soco.
Asalaamu calaykum AJ family, adiga iyo inta madasha saaran iyo intana daawanaysaba waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaa hawshii ayada ahayd iska soo afjirtay. Maamada waa hooyo dhiban sidaa sheegtay in la qan marka garashadaasna waa kugu ogaa aa garatay inaa hooyadaa qanciso. Waxaan ku leeyahay hore u soco. Wixii iska hadlaya ha iska hadleen, ninna maaragtay qof uusan ahayn ma noqonayo, ma garatay?
Sax.
Marka nin reer Cabdilla Faaraxa oo laandheeraa tahay oo la yaqaano, waxaadan ahaynna ma noqonaysid, cidnana kaama dhigi karto. Waxaan lagaa rabay dee inaad dhooqaysato oo aad caytanto oo aad magaciiso oo adoo nooc kaleetaa meesha soo gasho.
You know.
Marka and you still calm and cool, ma garat?
Absolutely, always. Walaalkay diyaar ma ahan hadalka ku go'aya. Horta waa maqashiin soomaa dad meesha ku jiro? Haddaa ay maqashiin, okay.
Waa ku maqalnaa.
Amaal.
AJ.
Amaaley idaa sheegaas og.
Haa, may maqashaa aniga AJ abo?
Horta niyo Ha.
Haa, hadal abo, hadal.
Ha. Okay, niyo horta shaashada garaaca, wuu istaagayaa bahalka. Dad badan aa ku jira meeshaan. Waxaa rabaa inaan ii sheego, aniga da umalaynaysa intaan soo fadhiisto meeshaan qabiil aan caynayo, qof aan caynayo, shakhsi aan caynayo, think twice saaxiibkay. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah Suu shaatigayga, suu qamiiskaygaas nadiif u yahay, shaalkaygaas nadiif u yahay baan u ahay inaan qofna caynin, cayna afkayga ay soo maraynin. Haddaa u malaynaysa AJ inuu qof caynayo, think twice, saaxiib, laba mar samee. Dad badanoo caytama waa aragteen, laakiin ninkan ninka caytama maaha. Nin caytama waxaan u aqaanaa nin daciif aan u aqaanaa, daciif, daciif aan u aqaanaa. Familkayga iskala raaxaysanayaa.